الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu soo gaarnay sanadkii 10aad, waa halkii siirada ay ku dhammaan lahayd, maxaa yeelay darsiga ku xigay wuxuu noqonayaa nebiga sala allahu caleyh wasalam geeridiisa. Waa sanadkii 10aad oo xajkii nebiga sala allahu caleyh wasalam uu dadka ku macsalaameeyey. Run ahaantii markii howlihii dacwada ay ebyoobeen oo ay dhammaadeen oo fariintii uu nebiga sal alla alay wasalam sidayna sida ay tahay uu dadka ugu gudbiyey, kadib markii uu dhisay bulsho iyadu ishaysata oo cusub ee taqaan Rabbiga siday u waxidi lahayd, kadib markii uu ka hufay bulshada iyada ah adaraantii iyo shirkiyaadkii ay ku dhex jiri jirtay oo ahaa wax lagu yaqaano aljaziira alcarabiya, ayuu nebiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu dareemay, waxaa qalbigiisa Ilaahay ku soo riday inay tiisa ay soo dhowaatay sala allahu calayhi wasalam, oo la gaaray waqtigii adduunyadan uu ka tegi lahaa. Waa tan markii uu dirayay nebiga sala allahu aleyh wasalam Mucaad bin Jabal uu Yeman uu u diray sanadkii 10aad, dardaaranka uu siiyey baa wuxuu ahaa: Mucaadow, waxaa laga yaabaa sanadkan kadib inaadan ila kulmin, walacallaka an tamura bimasjidi haada wa qabri, waxaa laga yaabaa inaad soo martid masjidkayga kan iyo qabrigayga inaad soo martid. Markii saa uu maqlay buu Mucaad ooyin markaa jabsaday, uu ooyey isagoo arrinkaas runtii la ooyaya firaaqa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Maxaa yeele kelmadda nebiga sal alla aleyh wasalam kelma la iska yiri uun ma ahayn, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dareenkaa xoogga badan baa soo galay intiisa la gaaray in waqtigii adduunyadan uu faaruqii lahaa oo uu aadi lahaa xagga ee rabbi alcaalamiina jala wacalaa, taabaa u muuqatay. Haddaba Ilaahay wuxuu kaloo qadaray nebiga sala allahu aleyh wasalam uu tusiyey beertii dacwada intaa uu beerayey miraheedii iyadoo la goranayo inuu arko, kadib markuu u soo maray rafaad iyo silac iyo dhib waddo walbana u maray. Run ahaantii waa tanuu maanta arkaya iyada oo qabaa'ilkii Carab ay ku soo qulqulayaan xagga iyo Maka Almukarama. Waa tan lagala wareegayo diinta iyo sharaacideeda axkaamteeda. Waa tan ummadda uu u muujinayo inuu gutay dacwadii Ilaahay subxaana wa tacala ula soo diray. Waa tan iyagu ay qirayaan iyagoo hortaagan, sida noo iman doonta biidn illahi subxaana wa tacaala. Sanadka kan ee 10aad nabiga sal alla alay wasalam si cad oo aan qarsoodi lahayn oo dadka dhanna ay wada og yihiin buu wuxuu u cilaamiyey inuu sanadkan uu xajiyi doono. Dadku markay maqleen nebiga xajiyi doona ayaa Madiine waxaa ku soo qulqulay dad aad iyo aad u tiro badan. Qof walbana wuxuu rabaa nebiga sal alla alay wasalam acmaal alxaj bal inuu ka bartuu kala wareego. Maalin sabti ah oo bisha Dulqicda iyadu ay ka harsan tahay un keliya 4 maalmood ayuu nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu u tabaabushaystay safar socdaal uu ku aadayay xagga ee Maka Almukarama. Sala allahu aleyh wasalam wuu isdiyaariyey, waa uu shallaystay, waa uu subkaday, wuxuu xirtay nebiga sala allahu aleyh wasalam maradii uu xiran lahaa, labadii go' ee markaa lagu xarman lahaa buu xirtay nebiga sal alla aleyh wasalam. Ashkinkii xaramka Ilaahay agtii lagu loogi lahaana waa uu diyaariyey oo qool buu u suray nebiga sal alla aley wasalam. Kadibna salaada duhur markii waqtigeeda kadib buu dhaqaaqay. Marka uu ku beegan yahay miiqaadka reer Madiina ee Dulxulayfa lagu magacaabo, markaas dabcan amaba salaada casr intaan la gaarin buu halkaa ku beegmay oo miiqaat ahlilmadiina oo Dulxulayfa ah. Laba ragco halkaa ku tukaday, halkaasuu iska baryay nebiga sal alla alay wasalam ilaa uu ka waabariistay. Markii uu waabariistay wuxuu ku yidhi: waa la ii yimid oo xagga Rabbi ayaa la igaga yimid, oo waxaa laigu yidhi toga kan ku tuko, kadibna waxaad tidhahdaa cumra fii xaja, cumro xaj ku lamaanan saana dheh, oo markaad xiranaysa waxaad tidhahdaa cumro iyo xaj oo isku lamaanan.
Nebiga sala Allahu aleyh wasalam intuusan duhur tukanin ka hor waa uu meyrtay sala Allahu aleyh wasalam, meerasho oo u meyranaya ixraamkiisa. Kadibna waxa uu marsaday diib buu marsaday nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Caaisha u marisay, waxay u marisay diibkii bay u marisay udgoonka lahaa ee carafta lahaa. Nebiga sal alla alay wasalam madaxiisa iyo ogadiisaba waa la mariyey, xitaa ilaa garkiisa iyo basadiisaba waxaa ka muuqday iftiinka, amaba waxaa ka muuqday, ma aragtay, kaa uu marsaday, diibkaa uu marsaday iyo barafuunka carafta leh ayaa ka muuqatay, markaana kasoo gufaacaysay. Sala Allahu aleyh wasalam iskamuusan mayrin oo iskamaanu dhaqin, waa u sii daayey, sidaas ayuu u daayey nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Kadib haddana wuxuu xirtay labadiisii maro oo xiran lahaa, kadibna wuxuu tukaday salaada duhur buu laba ragcadood tukaday nebiga sal alla alay wasalam. Markaas wuxuu xarmaday xaj iyo cumro oo iswata, isagoo meeshiisa fadhiyay, wuuna isku xiray, kadibna uu dhaqaaqay. Kadibna hashiisii Alqaswa lagu magacaabi jiray ayuu fuulay, isaga oo markaa la imaanaya tahliyadii amaba markaa la yimid takbiirtii nebiga sal Allahu aleyh wasalam. Kadibna markii ay bannaanka ula dhaqaaqday, markaa bilaabay nebiga sala Allahu aleyh wasalam inuu markaa la imaanayo tahliyadii. Haddaba sala Allahu aleyh wasalam socodkiisii ayuu sii waday jeer uu Maka ka soo gaaray. Markuu Maka yimidna wuxuu seexday meel lagu magaca Dii Tiwa. Kadibna Maka ayuu galay nebiga sal alla aleyh wasalam, salaad subax ayuu tukaday, waa uu meertay. Maalin Axad bay marka ku beegnayd, marka bisha Dulxij marka 4 baa la maraya. Markii uu soo dhaqaaqayna waxay ahayd 4 maalmood baa waxay ka harsanayd Dulqicda, 4 maalmoodna hadda waa ay ka tagtay bishii Dulxija, which actual means inuu 8 maalmood buu nebiga sal alla alay wasalam uu safar kusoo jiray, 8 habeen buu waddada soo hayay. Waana runtii masaafada dhexdhexaadkaa wey. Way noqon kartaa mid intaa in ka yar, way noqon kartaa intaa in ka badan, laakiin tan waa tan dhexdhexaadkaasi ay culimmadu ay tilmaamaan. Markuu nebiga sal ly slam Masjid Alxaraam uu galay buu tawaafay. Tawaafka markuu dhammaystay kadib buu haddana wuxuu aaday sacyigii, Safa iyo Marwuu maray, isagoo Safa ka bilaabaya, Marwa ku khatimaya, Safa ilaa Marwa kow, Marwa ilaa Safa labo, 7 mar buu nebiga sal ly slam halkaa ku tawaafay isagoo aan xalaal noqonin. Nebiga sal ly slam marka ma xalaal noqon. Xalaal noqoshada waxaa laga wadaa qofku markuu ixraaman yahay oo ixraamka uu ku jiro inuu markii acmaasha ay u dhammaato amaba uu cumraysto inuu xalaal noqdo, dharkiisa iska bedelo, wax alla wixii ka reebanaa, mathalan kan ma taaban kartid, barafuun ma marsan kartid, waxaan ma samayn kartid iyo waxaasoo dhan, marka noloshiiba caadi uu dib ugu soo laabanaya. Haddaba nebiga sal ly slam maadaama uu qaarin ahaa, qaarin waxaa laga wadaa xaj iyo cumro uu isku daray, uu isku lamaaniyey, uuna hadigiina uu soo kaxaystay oo ashkinkii beytka Ilaahay loogu talagalay waa xoolihii lagu gowrici lahaa. Nebiga sal alla alay wasalam marka ma xalaal noqon. Haddaba wuxuu degay Maka meesheeda sarreysa, Xujuun lagu magacaabo, halkaasuu ku nagaa. Nebiga sal alla alay wasalam tawaaf kale ma tawaafin, maxaa yeelay isagu wuxuu ah xukumkiisu sida. Kadib uu amar bixiyo, wuxuu yidhi: dadka aanan hadyi soo kaxaysano, ashkinkii aan wadan, ixraamkoodii cumraha ka dhigeen, ha tawaafeen beytka Ilaahay, Safa iyo Marwa, kadibna ha xalaal noqdeen buu yidhi. Yani bimacnaa iyagu cumro keliya noqonaya, sida qofka axkaamtii mutamatica wuu xalaal noqonaya, kadibna noloshiisii wax alla wixii ka caagana ama ka reebanaa oo uu ku jiray amaba ka reebanaa ayuu dib ugu laabanaya, xaaladiisii hore marka u laabanaya. Laakiin fataradaduu, saxaabadu way ka maageen oo xoogaa arrinkaas markiiba hore kama aqbalin. Kadib uu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: haddii aan ogaan lahaa, ma aragtay, waxaan hadda ogahay, horey uma soo kaxaysteen buu yidhi ashkinka kan. Low istaqbaltu min amri ma stadbartu ma ahdayt, haddaan ogaan lahaa buu yidhi nabiga sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaanan hadyi wadan lahaynna waan xalaal noqon lahaa buu yidhi. Markay taa maqleen kadib inuu nebigaba uu tamaniyayo in ma aragtay inuu hadyi la'aan uu iman lahaa, in markaa uu xalaal noqon lahaa, ba iyaguna sidii ay tahay u fuliyeen, markaasay ateeceen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalinkii sideedaad marka la gaaray ee bisha Dilxija, waa maalinkii tarwiyaha, maalinta ay xujaajtoo dhan ay aadayaan xagga ay Mina, ayuu nebiga wuxuu aaday Mina, halkaasuu duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaba ku tukaday iyo salaada fajar. Kadibna in yar buu nagaaday. Markii fajarka la tukaday kadib, qoraxda markay soo baxday kadib buu nebiga sal alla alay slam uu gudbay, wuxuu u gudbay Carafa u gudbay, maxaa yeele sideedaad waxaa la joogaa Mina, sagaalaadna waxaa la aaday xagga iyo Carafa oo maalinkii sagaalaad. Halkaa nabiga sal ly slam waxaa loogu diyaariyey teendha yar oo marka meesha Nimara, xagga Nimara, Masjid Nimara, meesha hadda uu eriyada uu ku yaal. Halkaasuu nabiga sal alay wasalam uu ku degay. Markii qoraxdu ay zuushay oo bartanku ay marayso ayuu nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi hala ii diyaariyo hashiisii Alqaswa. Kadibna uu dhaqaaqa nabiga sal ly slam. Wuxuu socdaba wuxuu yimid haddana toga gudihiisa ayuu yimid, iyadoo dad fara badan, ma 124,000 bay ahaayeen mise 144,000, labada waa la tilmaamaa, oo khalqi Ilaahay ayaa isugu yimid. Waxaan ka hadlaynaa dadkii yaraayo 3,000, dadkii 10,000 ahaa, marna 12,000 noqday, marna 30,000 noqday. Maanta waxaa nebiga runtii garabkiisa taagan 124,000 ilaa 144,000 sida marka la tilmaamayo. Nebiga bilaabay: yaa ayuha annaas ismacuu qawlii, idhegayso, dhagaha ii fura, fa innii laa adri lacallii la alqaakum bacda caami haada, anuu ma hubo inaan ila kulmi doono sanadkan kadib, oo meeshan hadda aan joogno inaan kula kulmi doono ma mooday, buuri nabiga sal ly slam. Kadib nabiga sal alay wasalam wuxuu hadalka ku furfuran doonaa kelimad oo mawaaqif fara badanna uu soo celin doono, oo wuxuu yidhi: ina dimaa'akum, dhiigagiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, xaraamun calaykum, way idinka caagan yihiin, ka xurmati yowmikum haadaa, maalinkan aad joogtaan, sida wax walbaba ay xurmad u leeyahay oo kale buu dhiiggiinu iyo xoolihiinu u leeyihiin. Fii shahrikum hada, bishiinan hadda aad ku jirtaan, fii baladikum hada, ardada hadda aad joogtaan. Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam: alaa kullu shayin min amri aljaahiliyati taxta qadami mawduuc. Wuxuu yidhi wax walba ee dhaqankii jaahiliyada ahaa lug cagtaan mariyey buu nebiga sal alla alay slam. Wa dimaa'u aljaahiliyati mawduuca, dhiigagii jaahiliyada la kala galana iyadan cagtaan mariyey buu yidhi. Wa ina awala damin adacu min dimaa'ina damu Rabiicata bni Alxaarith, dhiigga ugu horreeya oo dhiigageenna ah oo aan leeyahay wax ka soo qaad ma laha, waxaa ugu horreeya kii Rabiica ibn Alxaarith. Maxaa yeelay Rabiic ibn Alxaarith waxaa nuujiyey reer Bani Sacad, halkaa reer Hudayl baa dilay. Markaasuu yidhi jaahiliyadii ribadii la kala qaatana saas oo kale cagtaan mariyey buu yidhi. Ribatan ugu horreyso aan ka takhallusayn waa tii Cabaas ibn Cabdilmutalib. Markaasuu yidhi fa inahu mawduucun kulluh, kulligood waa xooris buu yidhi nabiga sal lla lay slam, wax ka soo qaad markaa mala. Nabiga khudbadiisa dhegayso, wuxuu yidhi: fattaquu Allaha fi nnisaa, war Ilaahay kaga baqa dumarka, haweenka Ilaahay kaga baqa. Maxaa yeelay fa inakum akhadtumuuhuna biamaanati illah, marka aad qaadanayseen ood mehersanayseen amaano Ilaahay baad ku qaadateen. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah, xubinadooda tarankana waxaad ku bannaysateen kelimad Ilaahay. Walakum calayhina anlaa yudi'na furashakum axadan takrahuuna, idinkuna iyaga waxaad ku leedihiin inaanay gogashiina aanay soo dul istaajin qofaad idinku kohanaysaan ama aydan rabin, amaba bimacnaa shay aad diidan tihiin ay ka ilaaliyaan. Fain facalna dalik, markuu nabiga sal alla alay wasalam hadday sidaas sameeyaan, haddaba marka waxaa samaysaan buri nabiga sal alla alay wasalam xanjaf yaroo aanan dhaawacaynin ku sameeya. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam markaasuu wuxuu yidhi: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna, walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Waxayna idinku leeyihiin, waxay idinku leeyihiin masaariif, masruuf iyo marashay idinku leeyihiin, oo ah waxay xiran lahayen, waxay cuni lahaayeen. Markaasuu nabiga khudbada haddana wuxuu yidhi: waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi, waxaan idinkaga tegay aniga gadaashay wax haddaad saa isaga laadlaadisaan aad ku dhegtaan aydan lumayn. Kitaab Allah, wahuwa kitaab Allah ama kitaab Allah ayaan ay taraktu kitaab Allah. Nabigu wuxuu yidhi: ayuha annaas, inahu laa nabiya bacdii, anigu nebiga iga dambeeyay ma laha, walaa ummata bacdakum, idinkana ummad idinka dambaysay ma laha. Alaa facbuduu rabbakum, Rabbigiin caabudo, wasalluu khamsakum, shantiina tukada, wasuumuu shahrakum, oo bishiina sooma, waadduu zakaata amwaalikum, xoolihiina zakadooda bixiya, tayibatan biha anfusukum, iyadoo nafsadiinu ay raalli ka tahay, wataxujuuna bayta rabbikum, guriga Ilaahayna soo waad xajinaysaan, wa atiicuu wulaata umuuri amrikum, dadka talada idin hayaan u hogaansama ood u hogaansamaysaan, tadkhuluu jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisaad gelaysaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wa antum tus'aluuna canii yowma alqiyaama, waa laidin weydiin doonaa, waa laidinkin weydiin doonaayo, waxaa la dhihi doonaa Nebi Maxamed muxuu qabtay, wax ma idin soo gaarsiiyey? Famaa antum qaa'iluun, maxaad ku jawaabi doontaan? Markaasi hal mar waxay yidhahdeen: nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wanasaxt, waxaanu qiraynaa inaad fariintii gudbisay oo aad gudatay oo aad dadkiina markaa aad u sheegtay khayrkii.
Nebiga sal alla alay wasalam marka kor buu wuxuu u dhigay isbicihii amaba fartiisa assabaaba ee murugsatada ah, tan lagu ashahato, isagoo samada saa ugu fiiqay wuxuu yidhi: "Allahuma ashhad, allahuma ashhad, allahuma ashhad." Ilahu markhaati ka noqo, ilahu markhaati ka noqo, ilahu markhaati ka noqo inaan anigana gaarsiiya iyaguna ay qirsan yihiin. Haddaba nebiga sal alla alay slam dabcan 144,000 ama 124,000 haddaad yaraysid xataa microfon ma jiro lagu gaarsiiyo dadka. Marka Rabiica ibnu Umaya ibnu Khalaf ayaa muballiqi ahaa intuu nebiga gaarsiin kara, kadibna isagaa marka sii gudbinayay, saasaa marka laysugu tabin jiray. Khudbada nebiga sal alla alay slam qofkii dee dhuuxa ama dul istaagayo waxay xambaarsan tahay cajaa'ib bay xambaarsan tahay run ahaantii. Intaan khudbada aanan u gudbin waxaan dul mari lahaa in yaroo oo axkaama oo meeshan la xiriirta nebiga sal alla alay wasalam. Qofka marka uu cumraysanayo ama xajinayo waxaa loogaga baahanya inuu miiqaad uu soo maro. Miiqaadka qolo walban miiqaad bay leedahay, reer Madiina halkaasaa miiqaad u ah. Kadib waxaa kaloo meesha ka muuqata nebiga sal alla alay wasalam inta aanu xarmanin ka hor buu wuxuu ismariyey catar iyo waxyaaba udgoona. Taa marka waxba kuma jabna istidaamat hada shay, waxba kuma jabna qofka intaanu xarmanin ama intaanu dharka aanu xiran ka hor hadduu wax ismarmariyo, waxba dib dambe ha ka soo carfeen, wax markaa mushkilada markaa ma laha. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanaya marka la leeyahay qubbaa nebiga loo sameeyey sala allahu aleyh wasalam, qofka inuu meel hoosle uu fariisan karo waxba kuma jabna. Haddana meesha waxaa laga qaadanaya in qofka inuu gaadiid isticmaali kara, maxaa nebiga sal alqaswa buu isticmaalay. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya maalinka yowmu tarwiyaha marka Mina la joogo in salaadaha sida ay tahay loogu tukanayo oo shanta ah, oo bimacnaa halkaa lagu tukanayo iyadoo la gaabinayo. Halkaa waanu iman doonaa markii la gaaro qeybta Carafa. Nebiga markuu khudbadiisii u dhameeyey ayuu waxaa ku soo degtay halkaas aayad ah: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maanta ayaan idin dhammaystiray diinkayga, waxaan kaloo idin buuxiyey aniga nicmadeyda, waxaana raadi idinkaga noqday diinta islaamka, uu nebiga Allah subxaana wa tacaala yidhi. Cumar markuu aayaddaa maqlay buu ooyin isna bilaabay. Markii la weydiiyey Cumar maxaad la ooyeysaa, wuxuu yidhi: "Laysa bacda alkamaali ila nuqsaan." Haddaad maqashay waxbaa kaamil noqday, nuqsaan unbaa ka dambaysa. Waa halkii gabyaagu ah: "Wakullu shayin idaa maa tama nuqsaanu." Wax walba ee buuxsamaayo nuqsaan baa u dambaysa wey. Yani way soconayaan, way soconayaan, way soconayaan. Walidaalika markuu Ilahay insaanka tilmaamaya wuxuu yihi: "Xataa idaa balaga ashudda." Markuu 40 gaaro wey, yani balaga 40 sana, 40 wixii ka dambeeya qofka minus uu gelaya. Marka minus uu gelaya, jirkii baa isii daydaynaya oo qofkii maba ahaba sida markuu yaraa laga bilaabo maalinkuu dhashay ilaa 40 uu soo korayay. Markuu 40 markuu marayana hoos buu marka u dhacaya. Shay walba markuu buuxsamo ayuu hoos u dhacaya. Marka Ibn Cumar bn Khataab radi allahu canhu halkaa marka waxbuu kala baxay, wuxuu yidhi: "Wax kale maaha, waxaan ogahay," buu yidhi, "hadday wax dhammaystirmaan nuqsaan unbaa ka dambaysa," ayuu nebiga marka uu yidhi Cumar bn Khataab radi allahu anhu ardaa. Halkaa marka ayaddan waxay soo degtay iyadoo munaasabadda lagu jiro, waana aayaad cajaa'ibteeda leh ee muujinaysa diinka Ilahay uuna dhammaystiray. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya waxaan berigaa diin ahayn maanta diin ma noqonayaan, waxaan waqtigaa sunno ahayn maanta sunno ma noqonayaan, waxaan waqtigaa sharciga aanu sharciyin maanta sharci ma noqonayo. Yani bimacnaa ilaan aayaddaas inay soo degto meesha iyadoo la joogo, khalqigan tirada badana nebiga sal alla alay wasalam ay hareeraha ay ka taagan yihiin, nebigana uu leeyahay sanad dambe inaanan idinla kulmin bay u badan tahay uu leeyahay, fariimihii ugu dambeeyey ummaddu ay u baahan tahayna in la gudbiyo. Taa marka waxay daliil u tahay, run ahaantii waxay daliil u tahay in ma aragtay mas'alata diinka in sidiisa loo fuliyahay, diinka in sidiisa loo fuliyo oo aan waxba lagu soo kordhin oo waxba lagu darin oo qofka aanu dib wax kaga keenin inay tahay waxyaabaha diinta loogaga baahan yahay. Walidaalika inta aad arkayseen sunnadan, siiradan intaanu soo wadnay, u fiirsada saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, shay aan loo dirsanin faraha lama geli jirin, wax aanan la dhihin sameeya ma samayn jirin. Diinku wuu koobay. Aayad baa soo degtay, aayad baa waxay tiri, nebigaa yidhi, nebigaa wuxuu amray, saxaabigaa saa u camal falay. Diintu way koobanta, laakiin diintan maxaa diidaya ah? Dadku ay leeyihin maxaa diiday haddaan saa sameeyo, haddaan salaadaa tukaday maxaa diiday, iyo haddaan maalintaas soomay maxaa diiday, iyo haddaan wardiga war maxaa diidaya? Maaha halbeeg, maaha waxaa halbeega. Hal Ilaahay ma yidhi? Hal facala dalika arasuul sala allahu alayh wasalam? Ma yahay wax markaa alquruun mufadala macmuul bihi ma yahay? Waqtigii ay quruuntii saddexdaa inta ay jireen macmuul bihi ma yahay? Intaa wa intaan u baahan. Haddaba khudbadan markay dhammaatay kadib waxaanu iman doonaa haddana Ilan waxaa la jooga xagga ay Carafa, waa meesha ayadda ay kusoo degtay. Waxaanu iman doonaa khudbadii ay ku xigtay. Wa ilaa hunaa, wabillahi towfiiq.